Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Galmudug TV. Anigoo Axmed Cumar ah ayaa la diyaara qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii eebeedmana waxaa ka mid ah: Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay arrimaha xajka iyo qoondada Galmudug ay ku leedahay. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug oo waraysi gaara siiyey Galmudug TV ayaa ka warbixiyey qorshaha wasaaradda ee dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanada Galmudug. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee Maraykanka, islamarkaana ah gabar Soomaaliyeed, ayaa waxa ay ka hadashay dagaalka iyada iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba duqeymaha Maraykanku ka fuliyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug ayaa kormeeray goobo lagu xanaaneeyo geela oo ku taalla duleedka caasimadda Dhuusamareeb. Akhbaaraadka dibadda ee aad warkeena ku daawan doontaan haddii eebe idmana waxaa ka mid ah: 15 qof ayaa ku dhimatay qaraxyo kale oo ka dhacay waddanka Sri Lanka. Kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan haddii eebe idmo. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo goordhow aan idiin ambaqaado haddii eebe idmo.